Adigu heshiiska waxaad kula jirtaa maamulka. Maamulka ayaa ardayda heshiis kula jira. Maamulkaa laga rabaa arday walba macallin haleelaya inay u geeyaan, macallin aan haleelaya aanay u geynin. Laakiin adigu macallin ahaan heshiiska waxaad kula jirtaa maamulka. Maamulku intii uu kuu keenay dee saacadihii aad ugu tala gashay wixii aad ka gaadhaad u dhigaysa, laakiin dembigaa waxaa qaadaya maamulka. Waayo cidda ardayga heshiiska kula jirta ama waalidkiisa heshiiska kula jirta waa maamulka. Meesha laba heshiis weeyaan: heshiis ka dhexeeya macallinka iyo maamulka, iyo heshiis ka dhexeeya maamulka iyo waalidka. Saasay kala yihiin.
Shaqada talo ku yar waxaan weydiin lahaa ardayga darbiga oo kale, maadaama macalinka niyadiisa ahayd inuu inanka wax baro, talo ma laga cafinayaa?
Maxaa laga cafinaya? Ya
Ardayga darbiga wax gaarsiiyey maalinta qiyaamo talo ma loo soo taagi doonaa dembiga?
ha maya, dembi ma laha haddii aanu. Waxa kala duwan ismiga iyo damaanku waa kala laba. Arday macallinku hadduu ka ahaa edbi un ay ka ahayd, xadgudubna aanu samaynin oo xadka aanu dhaafinin, intii la ogolaydun uu sameeyey, wax dembi meesha ma jiro, dembi ma jiro, ee waa magdhow un weeyaan. Nacam.
Doctor, xagga musxafka qaadashadiisa, inta dambe waxaa soo fara badatay oga hore musxafka dee ilmuhu yarkiin haysana Shaaficiyada oo aynan ruuxa haddii weyse qabin qaadi karin.
Ha
Inta dambe waxaa soo badatay macallimiinta iyagoo dee qur-aanka xataa barayo oo kitaabkii iska qaadaya iyagoo soo weyse qaba.
Isagoo weyse qabin
Marka programkaas.
maya, taas aad bay u khaldan tahay. Qofka weyn ee qaangaarka looma ogola kitaabka qur-aanka inuu qaado isagoo weyse qabin. Taas saxaabadii iyo taabiciintii iyo madaahibtii afartaa waxaasoo isku wada waafaqsan yihiin. Mar dambe ayaa qolyihii daahiriyada ayaa arrinta dood ka keenay, wa ilaa aathaartii saxaabada iyo madaahibta afarta ah iyo fuqahadii kale ee la yaqaanay waxay isku wada raacsan yihiin inaan kitaabka qur-aanka la taaban karin haddaan la weyse qabin. Shareecadu albaabka ciqaabta may xidhin, ciqaabtu way furan tahay, laakiin way xadidan tahay, awlawiyaadna way kala leedahay. Wax ku dhufashada oo darbiga ihi ama garaacu waa meesha ugu dambaysa, aakhiru dawaa'il kay weeyaan, laakiin ma xidhna oo lama odhanayo ilmihii waxba laguma dhufan karo. Laakiin waa in waalidkiisiina laga wargeliyo, la yidhaahdo de marmarka qaarkood baanu yar ulaynayna haddaynu u baahanay, waa inaad saa ula socotaan, oo markaa ay fasaxaan. Taas marka markii la helo ilmihii waa u baahan karaa. Ilmaha qaarkood baan joogsanayn ilaa iyo la yar uleeyo, la xanuujiyo. Marka uu markaa xanuunka dareemo joogsanaya oo edebsanaya. Marka de qolyahan kale maaragtay dhaqamadan xaggan gaaladii laynagaga keenay waxyaalo fiican way leeyihiin oo qaabab ardaygii loo edbinayo oo iyaga laftooda ay sheegaan way waa ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin tan ay leeyihiin wax ku dhufashadu way xidhan tahay oo waxbaba kama furna, de waxba kama jiraan, wax soconayana ma aha. Carruurtaadii guriga joogtay aad marka qaarkood u baahanaysa inaad yar qanjiiriso, soo ma qanjiiraad marka qaarkood u baahanaysa. Marka laakiin waa inaanay noqonin dabcan iyadoo lafteedu dee waxay leedahay aadaab iyo axkaam iyo waxyaalo ay leedahay. Mararka qaarkood adigoo cadhaysan oo aan iskala garanaynin waa inaad arday madaxa kaga dhufanin qalinka ama wixii aad dadka qaarkood baa saas oo kale ah. Marka arrintu aargoosi bay noqotay, way ka baxday edbin. Way kala duwan yihiin edbin iyo aargoosi, ama waladkaagii ha ahaado ama ardaygaagii ha ahaado, inaad ka aargoosato laguma ogola. Ilmo yaroo inta le hooyadoo kale markay waxaa laga yaabaa ilmo yaraa tanaaska shaqeeyey markay ilkuhu u soo baxaan way qaniinaan carruurta yaryar markay doonaan. Markuu ku dhajiyo iyadoo iskala garanaynin inay bac kaga siisaa laga yaaba, de markaa ma edbinaysaa mise way ka aargoosanaysaa? Taasoo kale ma bannaana, taas ma bannaana, ilaa waxaan uga garanayaa isagu. Taasoo kale lama ogola, aargoosiga lama ogola. Markaad waalidkii tahay oo kale ama aad macallinkii tahay, adigoo cadhaysan waxba ha ciqaabin. Waa in horta ardayga aad tirahdo edebdarraasa samaysa joogso, hadhow talaad odhanaysaa ciqaab baa ka dhalanaysa, soo saa iyo sidaa baad samaysa, soo saa iyo sidaa, adigoo markaa cadhaysnayn isla qeexa dembigii, isla garta. Dee waxaad markaa sidoo kale isla qadarana ciqaabtii ka dhalanaysa. 5 ulood baa kaaga waajibay halkaa, 3 ulood, 7 ulood, 4 ulood, 5 ulood, isla garta isagiina markaa isla fahma. Markaa kadib markaa waxa weeye waxaad ku dhufanaysa ku dhufo. Laakiin adigoo cadhaysan weligaa iyo Allaha ilma aad dhashan ha garaacin, arday maaragna ha garaacin, xaas aad qabtana waxba ha ku dhufanin. Maxaa yeelay xadgudub baad samaynaysaa, xadgudub baad samaynaysaa. Intii shareecadu ay ku ogolaydna kuma kaaftoomaysid oo kuma joojinaysid. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrintu intiqaam, ta'diib baana la rabay, taas iyada lama ogola. Dee kuwan ka dhiijinaya iyo kuwan aad sheegaysaana iyaguna dee waa dee sharci darrada inay tahay waa iska muuqataaba. Alqudra cala tasliim ayaa ka mid ah shuruudda ijaarada.
Marka ardaydaa faraha badani maxay keenayaan? Marka macallinkii dabcan dacfu taxsiil, ardaydii waxbarashadoodii inay hoosayso, tarbiyadoodiina ay hoosayso. Waayo macallinkii kolle kanuu ku mashquul, kolle kanuu ku mashquulsan yahay, waxay doonaan bay samaynayaan. Maba haleelaya macallinkii, jaanis ma helayo oo ardaygii habdhaqankooda wax kaga bedelo, uu kitaabka say ula dhaqmayaan eego, qur'aanka say ula dhaqmayaan uu eego, jaanis ba uma helayaba. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa ardaydaasi qur'aanka wixii kala gudboonaa, aadaabtii qur'aanku uu lahaa inay macallinka ka bartaan. Kitaabka qur'aanka oo inay dhulka iskaga tuurin. Qaarkood baad yaabaysaa oo tuurayaba kitaabka qur'aanka, xataa aayar aan dhigaynin. Qaar baa meel kasta iska dhigaya, dhulka qaar baa iska dhigaya musxafkii qur'aanka ahaa. Waa inuu xataa ku tarbiyadeeyo macallinku inay weyse qaataan markay kitaabka qur'aanka qaadayaan. Waayo culamada qaarkood baa leh carruurta yarar xataa looma ogola inay kitaabkii qur'aanka qaadaan iyagoo weyse qabin, oo sidii dadka waaweyn baa loola dhaqmaya. Culamada qaar baa leh, walow sida ay rajaxayaan ay tahay iyagu inaan dadka waaweynaa la mid noqonayno, dee mar walba aan weyse qabkoodii la ilaalin karin. Laakiin haddana maxaa la rabaa? In ardaygu uu soo barto oo macallinkiisa uu ka soo barto in kitaabka qur'aankii u baahan yahay weyse qaadasho, iyadoo kitaabka la ixtiraamayo oo la qiimaynayo oo la qadarinayo. Marka qodobkaas in maaragtay qiyamkii oo wanaagsanaa, aadaabtii oo wanaagsanayd, ixtiraamkii qur'aanka, salaada iyo qiimihii ay lahayd iyo wanaaggeedii iyo faralnimadeedii iyo waxyaalahaas uu macallinku ku beero ardaydiisa ayaa iyadana laga doonaya. Qodobka u dambeeya waa qodobkii Sheekh Cabdisamadna uu ka hadlayay, wax ka tilmaamayay, oo ah edbinta iyo ciqaabta. Edbinta waa la ogol yahay macallinku inuu ardadiisa edbiyo isagoo sidii caadada ahayd aan dhaafaynin, bal weliba culimada qaarkood waxay leeyihin waa inuu waalidkiisana ka idan qaato. Wixii aad ku edbinaysa ilmahan waa in waalidkiisa ama ciddii ka mas'uulka ahayd waa inay kuu fasaxday. Ta'diibu aalib, ardayga edbintiisa waa la ogol yahay, laakiin waa inaad waalidkiisa aad ka idan qaadato, intii muctaadka ahaydna aanad dhaafin. Weliba marka aad u baahato uun mooyaane, haddaad si kale uga maarmi karayso in aanad inta badan wax markaa darbi ah ama wax ku dhufasho in aanad la imanin baa fiican. Qaababka ardayda loo ciqaabaana way fara badan tahay. Qaabab aan la ogolayn baa jira, sida ardaygii in la eriyo oo kale. Ardaygii in la eriyo isagoo lacag bixiyey oo meesha ijaaro ku fadhiya, lacagtiisiina aan loo celinaynin, taasi dee sax ma aha. Ilan lacag baa laga bixiyey meeshan inuu halkan fadhiyo oo yoomiyan intaa uu fadhiyo, intaa uu wax dhigto ayay ahayd. Marka dee qaabab aynu wax u ciqaabno aan sax, qaar baa laga yaaba inay dibadda istaajiyaan ama yidhahdo maanta cashar kama baxaysid, cashar ma dhiganaysid. Waxyaalahaasi sax ma aha, laakiin qaabab kale ayaa loo ciqaabi karaa, in waxoogaa la istaajiyo, la yardaaliyo, dhagaha qabsa iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Laakiin kuwa laftoodana dee wixii ka yimaada mas'uul baad ka noqonaysa, waa inaad ku tala gasho. Ushii aad ku dhufatay haddii ay wax ka yimaadaan waa inaad markaa mas'uuliyaddeeda inaad qaadayso waa inaad ogaato, oo laguma lahaa waa lagu fasaxaye. Sidii dadkeennii hore ay odhan jireen, laftana anigaa leh, hilibkana adigaa leh. Taas iyadu sax ma aha, marka horeba taas qaldan tahayba. Tii xataa la ogolaa oo in wax lagu dhufto ahayd, iyada lafteedu waxa weeye waa mashruuط bisalaamati alcaaqiba bay yidhahdeen culammadu. Waxaa shardi u ah inaan dhibi ka iman. Halkan oo keliya maaha, aabbihii waa la mid, aabbuhu carruurtiisa iyo hooyaduba carruurtooda way edbin karaan, laakiin edbinta maxaa la rabaa? Inaan dhibaata ka iman. Hadday dhibaata ka timaado magdhow bay bixinayaan. Aabbuhu ilmihiisii magdhow buu ka bixinaya haddii uu waxyeello u geysto. Hooyadu waa saas oo kale. Waxyeellada waxaa ka mid a dee xagtin iyo wax lamida. Haddii ushiaad ku dhufatay ay xagato, dee xagtinta waxbaa ka waajiba, maaha iskama maarata iskama soconayso uun. Markaa waa in aanay dhibaata ka imanin, wax dhibaatihii waa inaanay ka imanin wixii ciqaabtii aad ardayga saartay. Dee soo jeedna waa lainooga baahan yahay iyo maaragtay baraarugsanaan. Haddaad iska dhoohanaato dee waa kaasoo ilaa tiibaydii baa lagugu socodsiin oo lacagteeda lagaa qaadi, oo waxa weeyaan kusi alla u dhintay baa ayaa maaragtay lagugu socodsiin. Lakiin haddaad markaaga hore ixtiyaadiyaadka aad samayso oo xataa in maaragtay kamarada lagu xidho galaasyada duubaya wixii soconay si aan hadhow lagu masabidin. Imika caalamku wuu kharibmay oo fasaad badan baa jira.
Waxaa iska jiraya dee dad aan markaa qur-aankan iyo waxaanba jeclayna way jiraan, iyo diintan iyo arrimahan oo dhanba ka soo horjeeda. Marka yaan laga faa'iidaysanin, yaan laga faa'iidaysan mooganaantaada iyo hambalnimadaada, yaan laga faa'iidaysanin. Ee qof soo jeeda oo dhugmo leh inaad noqoto ayaa iyaduna meesha ku jirta. Dhinacaasaan ku soo ururinayaa. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.